Nin Yuhuudiya ayaa wuxuu akhriyay aayaddan Qur-aan uu maqlay ee Ilaahay leeyahy. Waa aayad bartankeed bay ku jirtaa: "Alyawma yaisa aladiina kafaruu min diinikum falaa takhshawhum wakhshawn, alyawma akmaltu lakum diinakum waatmamtu calaykum nicmatii waraditu lakum alislaama diina." Ilaahay baa wuxuu leeyahay, gaala maanta waa ka quusatay inay idin soo hungureeyaan. Waxaa kaloo Ilaahay leeyahay subxaana wa tacaala, maanta waxaan idiin dhammaystiray. Kamaalka waxay culammadu yidhaahdaan shaygaan ziyaadada aqbalin. Tamaamku bay yidhahdaan ziyaado wuu aqbalaa, kamaalku laakiin ziyaado ma aqbala bay yidhahdaan. "Alyawma akmaltu lakum diinakum" baa Ilaahay yidhi. Diintiinni waan idiin kamilay, way dhammaystirantay, ziyaado ma aqbasho. "Wa atmamtu calaykum nicmatii", nicmadiina waan idiin taam yeelay. Nicmaadku waa iska daba imanayeenoo waa socdaan. "Waraditu lakum alislaama diina", islaamnimana diin baan idinka raalli noqday. Ninkaa Yuhuudigaabaa Cumar wuxuu ku yidhi, annaga hadday nagu soo degi lahayd "Alyawma akmaltu lakum diinakum", maalintaa ciid baanu ka dhigan lahay. Maalintii diinta Ilaahay dhammaystiray waa u dabaaldegi lahay. Cumar baa wuxuu ku yidhi, maalintay soo degtay waan garanayaa buu leeyahy. Carafa oo maalin jimceeda ayay soo degtay buu leeyahay aayadda tani. Laakiin wax dheeraada muslimiintu may samaynin. Carafe hadday maalmihii dambe ay soo gelaysana si unbaa xajka loo gudanayay, jumacayaal wakhtigii dambe ay imanayeenna sidii unbaa loo cibaadaysanayay.